Gobolkuna waa gobol weyn, u baahan qorsheyn iyo nidaam in loo sameeyo. Marka waxaad ka howlgeli doontaa baahida gobolka.
Halkan oo ah xafiiska Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta soo booqatay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Cabdi Xasan. Waxaana wasiirka halkan ku soo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Gabiley. Waxuu wasiirka uga warbixiyey xafiiska ay halkan ka furtay oo ah magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwo Kaltuun Sheekh Cabdi Xasan.
Saxaafadda qiimaha badan iyo wasiirka qaaliga ah, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Awmadar, aad baan mudan wasiirka u salaamayaa. Midhahaagii ku soo dhawow, waayo xafiiskani waxoogaa buu jiray, laakiin waxaan mudane wasiir kaaga mahadnaqaynaa inaad qalab qiimo leh oo tayo leh aad noo keentay. Markaas caadata wasiir, waxaan doonaynaa saaka inaanu kugu soo dhaweyno oo aad noo baarigto, maadaama dhal culimo tahay, dhal awliyo ayaan doonaynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Gabiley ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waan leeyahay waan kaaga mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee aad qaranka halkan uga hayso iyo qorsheynta. Runtii xoog baynu isugu xidhnaan doonaa, insha Allah. Gobolkuna waa gobol weyn, u baahan qorsheyn iyo nidaam in loo sameeyo. Marka waxaad ka howlgeli doontaa baahida gobolka. Hadday mas-uuliyaddaada ku saaran tahay inaad soo qorsheyso gobolku wuxuu u baahan yahay, aada la soo wadaagto markaa Wasaaradda Qorsheynta, insha Allahu tacaala. Aadna waan kaagu hambalyeynayaa. Xafiiskaaguna aad buu u fiican yahay, waa dadaaleysaa, insha Allah. Marka wixii wasaaradda aad uga baahatana diyaar baan kuu nahay haddii Ilahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn.